Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleemaan Doob oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoona ugu horeyntii ka hadlay xaflad uu dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ku qabsadeen magaalada Hargeysa, taasi oo ujeedkeedu daaranaa dabaaldega 10 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay xilka qabtay iyo sidoo kale markii uu xisbiga Kulmiye talada Somaliland qabtay oo ay kasoo wareegtay 10 sano oo ay xilka u kala dambeeyeen laba xukuumadood. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku dhaliilay arrintaasi, isagoo sheegay gudoomiye Doob inaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland aanu weli wada gaadhin gobolada dalka iyo sidoo kale magaalooyin ku yaala Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay.
Maalmahan oo dhan waxaynu arkayno baraha bulshada haystay iyadoo maxay haytoy baadhiyo, maxay tay xaflado ay qabsanayeen xisbiga Kulmiye isdaba jooga. Se runtii weli lama arag madaxweyne ku-xigeenka dalka ka loo egmaday iyo tii maxay haytoy dastuurku wuxuu madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici waxaan maqlaya isagoo leh dastuurka madaxweyne ku-xigeenka wax badan muu siinin. Anu waxaan leeyahay intuu siiyey baabaanu xitaa aanu Cabdiraxmaan aanu maarayn intii dastuurku siiyey, waayo madaxweyne ku-xigeenka dastuurka wuxuu siiyey marka madaxweynuhu dalka ka baxo isagaa madaxweyne buuxa kaa. Wuxuu kaluu siiyey wixii loo egmado. Waxyaalaha loo egmaday waxaa ka mid ah GPLG-ga. GPLG-ga wadooyinka laga sameeyey ee maalin walba inamada yaryar intay qaadaan laamiga yara daciifka ay dhigayaan ee isaguna odhanaya waxbaa la qabtay, isagaa ka mas-uula. Guddida coronavirus isagaa guddoomiye waa. Wax allaalo wuxuu ka qabtay ma jiro, dhaqaalihii meeluu geeyeyna lama hayo. Hadraawi baa gabay uu leeyahay waxaa ku jirtay: haddii ay dhabeel tahay dad kale ku dhaataan, wuxuun dheefba lagu qabo, dhegdheg iyo durbaaniyo dharba looma baahdeen. Haddii yacnii 10-kaas sannadood ee xisbiga Kulmiye uu talada hayay waxyaalo fara badan oo kaloo la qabtay oo dee lagu faani kara ay jiraan, xaflad madaxweyne ku-xigeen loo qabtay lagama dhigteen maxay toy dee waxqabad lagama dhigeen. Waxaa kaloo arkayay dhallinyaradii xisbiga Kulmiye oo la kala maxay tahay mudnaan la kala siiyey oo qaar lala shiray oo la yidhi waxaad tihiin lafdhabarta xisbiga oo waxaad tihiin dadkii xisbigan maxay haytoy haddii baydankeeda leeyahay seeska u dhigay, qaarna aan laba hadal haynin, qaarna aan laba hadal haynin oo gobollada dalka ay iska dhex joogaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xanibaada diyaaradaha iyo sidoo kale dhalinyaro iyo muwaadiniin ku xaniban wadamo badan.
Dadkeenii dalkan Somaliland u dhashay in dad fara badan ay ku xaniban yihiin daafaha dacallada adduunka ay ku xaniban yihiin oo diyaarado ay geeyeen wax ka soo qaadana ay laayihiin. Imanka matalan dadkii xanuunka u tegay Bangaladesh oo kale, dadkii maxay tahay waxbarashada u tegey, dadkii Hindiya tegey, dadkii dalalka kale tegey, dhammaantood diyaaradii waxay ka haystaan tigidhadii go-aan bag waa ka haystaan, diyaaradna ma hayaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob waxa uu ka hadlay arrinta nabadgelyo ee gobolka Togdheer, isagoo sheegay inay kusoo badanayaan maandooriyaha xashiishada. Sidoo kale waxa uu gudoomiye Doob xusay islamarkaana uu ka hadlay dad ajaanib ah oo qaxoonti ah oo ku sugan magaalada Burco, isagoona ku baaqay in dadkaasi la isbarbar taago islamarkaana la caawiyo.
Gobolka dee iidii waa laga hadlay, maxay toy xashad baa kusoo kordhay, maxay tahay muqadaraad kalaa kusoo kordhay. Intaba waxaa sheegay laamaha booliiska iyo maxay tahay madaxda gobolkuba way sheegeen. De waxaa xillin la iska saaraa loo baahan yahay. Waxaa kaloo soo kordhay qaxoonti Suuryaana oo barasaabka uu ka hadlay iidii qoladaana se runtii in dee hay-adda maxay haytoy inoo qaabilsan qaxoontiga iyo barakacyaashu inay xil badan is saarto. Masaajidadii bay fadhiyaan, waa dad dayacan, waa dad islaam oo soo qaxay, in iyadana xil badan la iska saaro.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Burco.